Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba xoogo ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Sargaalkan muxuu Al-Shabaab u qaabilsanaa? Sidee ayaa loo fuliyey qorshaha lagu dilay? Yaase fuliyey weerarkii lagu dilay sargaalkan? Xog culus oo muhiima ayaan saaxiibayaal idinkaga hennaa, barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay soo bandhigtay mid ka mid a nabadoonadii la shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab. Haddaba ninkan sidoo kale waxa uu ugu magacawnaa Al-Shabaab iyo sababta uu isku soo dhiibay ayaan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu Muqdisho ka iclaamiyey dagaal cusub oo aan ahayn kan Al-Shabaab. Haddaba dagaalkan sidoo kale muxuu salka ku hayaa, muxuuse yahay? Sidoo kale waan idiinsoo gudbin doonaa. Barnaamijkeenna kama marna xiisadda siyaasadeed ee culus ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen maxaabiis badan ayuu xabsiga ka sii daayay. Haddaba sababta ka dambeysa sidoo kale barnaamijkayaga ayaan idinkugu lafaguri doonaa. Iyo soo dhawaada saaxiib daawade, muuqaalka iyaga laagaray, sii sheergaray, inagu soo biir, subscribe inoo saar janalka Faragambalaalka si durubadiiba deg deg ugu hesho xogaheenna. Laagtu wayna dhiirigelinaysaa, waxa ayna go'aaminaysaa in muuqaalka iyaga uu dhaqaaqo, saaxiibo badan uu gaaro. Saaxiib ha hilmaamin, hana ka tegin, mahadsanid. Aan ku bilaabo markan, sidee ayaa loo fuliyey, yaase fuliyey weerarkii lagu dilay sargaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab? Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in la dilay Yuusuf Maxamed Jingaab oo loo garan ogyahay Wasiir, oo ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xaqiijiyey geerida Yuusuf Maxamed Jingaab oo loo yaqiinay Wasiir, oo ahaa horjoogo sare oo ka tirsanaa khawaarijta, kaas oo halis weyn ku ahaa badqabka shacabka Soomaaliyeed. Waa sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aan u ogaanay nuxurka wararkan ay u xaqiijiyeen ilo loo qaateena, Yuusuf Jingaab ayaa lagu dilayay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Turkiga, gaar ahaan nuuca Bayraktar TB2. Weerarka oo ka dhacay deegaanka Juxaay oo hoos taga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu dilay 87 dagaalame oo Shabaab ah, waana mid ka mid ah khasaarihii ugu badnaa ee mar qura gaara Al-Shabaab. Diyaaradaha Turkishka ayaa muhiim u ah guuldarooyinka Al-Shabaab ku gaaray gobolka Shabeellada Dhexe, inkasta oo dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya aysan marnaba shaacin ku lug lahaanshiyahooda. Rashiid Cabdi oo ah falaqeeye ka tirsan Sahan Research ayaa rumaysan in dhulka Soomaaliya badankiisa uu yahay mid ku habboon weerarada diyaaradaha Bayraktar TB2. Dhulka Soomaaliya waa fidsan yahay, waxayna leedahay dhir dhuuban, maalmahan badankoodna ma laha daruur daboosha. Waa mid ku habboon diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee TB2 in ay wax ku dilaan, ayuu yidhi Rashiid Cabdi. Waxa uu intaasi ku daray, jihaadiyiinta waxay hadda si wada jir ah ugu cararayaan jawaabka dhulka cufan ee Jubbooyinka. Weerarada diyaaradaha Turkiga iyo Maraykanka ayaa muujinaya in saaxiibada caalamka ay si dhaba uga go-an tahay in kooxda Al-Shabaab laga ciribtiro dalka. Kooxdan ayaa hadda laga xoreeyay inta badan maamul goboleedka Hirshabeelle, kadib markii beelaha dega ay iyaga oo hubaysan si buuxda u garab istaageen ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Yuusuf Jingaab dilkiisa ayaa waxaa la warinayaa in wax weyn ay uga dhigan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca Al-Shabaabna waa u jab, sida ay nala wadaageen saraakiil amni. Saaxiibayaal daawadayaal, dhinaca kalena haddaynu anba qaadno, dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay mid ka mid a nabadoonadii la shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Dhexe kusoo bandhigtay Saciid Xuseen Raage oo lagu sheegay inuu ka mid ahaa nabadoonadii la shaqayn jiray shabaabkii ku sugnaa gobolkaasi. Waxay sheegtay in nabadoonkan uu ka howlgeli jiray aagga deegaanka Masaajid Cali Gaduud, Ilaa deegaanka Guulane, islamarkaana uu kooxda Al-Shabaab si gaara ugu qaabilsanaan jiray ururinta sakawaadka. Nabadoonkan ay dowladda soo bandhigtay ayaa waxa uu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Furqaan ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xusid mudan in nabadoonkan uu ka mid ahaa dadkii Shabaabka hore u sii raacay kadib markii laga saaray deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Duulaan culus oo lagu qaaday deegaanada Shabaabku weli ku dhuumaaleysanayaan ayaa waxay keentay in dad badan oo ka tirsanaa ay dib ugu soo laabtaan dhulkii la xoreeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u ballan qaaday in aan la taaban doonin qof kasta oo isku soo dhiiba gacanta dowladda kana soo baxa Al-Shabaab. Sidoo kale waxay dhowr jeer baaqiyo kala duwan u dirtay ee dhalinyarada baaqiga ku ah kooxda ee la marin habaabiyey si ay naftooda ugu waayin dagaalka socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijka iyaga ayaa la socotaan. Aan ku xasuusiyo inay muhiimad gaar ayna siinayso in muuqaalkan aa mar kale laagarayso oo aa sii sheergarayso, laagtu waa inoo muhiim. Saaxiib daawade, markaana aynu anba qaadno, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Muqdisho ka iclaamiyay dagaal cusub oo aan ahayn kan Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, isagoo ku dhawaaqay dagaal ay xukuumadda ku baabi'inayso musuq maasuqa. Xamse oo ka hadlay munaasabadaas ayaa ugu horeyntii sheegay in musuq maasuqa uu yahay cudur xun oo ku dhaca dowladnimada, islamarkaana caqabad ku ah horumar walba oo la sameyn lahaa. Musuq maasuqa waa mid ka mid ah cudurrada ugu xun ee ku dhaca dowladnimada. Wuxuu caqabad ku yahay in laga faa'iideysan waayo kheyraadkii ay bulshada lahayd. Bulshada ayuu kala fogeeyaa oo ku kala noolaada laba heer oo kala dheer, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in xukuumadda uu hogaamiyo ay dardar gelin doonto dhisidda hay-adaha iyo shuruucda la dagaalanka musuq maasuqa si meesha looga saaro oo loonana dagaalamo musuqa dalka horumarkiisa la haray. Soomaaliya ayaa sanadkii hore ka hoos martay qiimeyntii la sameeyey 2019-kii, xilligaas oo ay ku jirtay kaalinta sagaalaad, haddase waxay noqotay kow, sida ay shaacisay hay-adda Transparency International. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore uga hortimid warbixinada hay-addan oo ay shaacisay in aan la isku haleyn karin warbixinadeeda, ayna yihiin kuwo markaasiba been abuur ah. Hase yeeshee waxa aan la dafiri karin in dalkan soo kabanaya uu musuq maasuqa ka mid yahay waxyaabaha ragaadiyey. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena ayaa weli qaybihiisii dambe si aanba qaadaynaa ee muuqaalkan inoo laagaray. Mahadsanid. Lafta Gareen ayaa xabsiga Baydhabo ka sii daayay maxaabiis badan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cafis madaxweyne u fidiyey qaar ka mid a maxaabiista ku jirtay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen ayaa qaar ka mid a xubnaha xabsiga laga sii daayey wuxuu ka bixiyey deemihii lagu lahaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamusha xabsiga iyo kuwa ka socday hay-adaha garsoorka. Sababta uu madaxweyne Laftagareen cafiska ugu fidiyey maxaabiistan waxaa lagu sheegay inay la xiriirto dabaaldegga sanad guradiisa afraad ee kasoo wareegtay inta uu xafiiska joogo. Muddaxileedka sharciga ee madaxweyne Laftagareen ayaa ku eg maalinta berito ah 19-ka bishan, waxaana taagan xiisada siyaasadeed oo ka dhalatay muddo kororsi hal sano ah oo baarlamaanka maamulkaas uu Laftagareen u sameeyey. Abaabul ka dhana Laftagareen inuu xafiiska sii joogo ayaa ka socda Muqdisho, oo inta badan siyaasiyiinta miisaanka leh ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin. Siyaasiyiintan ayaa marar badan laga hor istaagay inay tagaan Baydhaba, iyagoo bayaan ay soo saareenba ku sheegeen in muddo kororsi aysan ogolaan doonin, waxayna caddeeyeen in marar badan laga hor istaagay inay tagaan magaalada Beledweyne oo xarun kumeel gaar waa magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar iyo macluumaad ah Intaani oo idil kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalka iyaga la garay, sii sheer garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka sidurbadiiba aad deg deg ugu hesho xogaheenna, warbixinadeenna iyo macluumaadkeenna ee la xiriira dagaalada dalka ka soconaya iyo siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa saaxiibayaal inagala socoteen. Haddii ay nagu cusub tahay saaxiib, inaga mid noqo, subscribe inoo saar, muuqaalka iyaga la garay, sii faafi. Mahadsanid, nabadino.